Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qisadii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Intaan aadan gudagelin, fadlan subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyay. Kambaneelka taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, maanta insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii uu imaanayey Madiinat Almunawara oo lasoo dhabaynayey oo taalaca albadru calayna la qaadayey, iyo hasha ama geelka meeshii oo fadhiisto oo lagu dhisaayo Nebiga Maxamed sala Allahu caleyh wasalam guri. Dadka waxay isku dagaalayeen: "Aniga igu soo deg Maxamed, aniga igu soo deg yaa Rasuulullah." Qof walba waxay rabeen inaa oo gurigiisa ugu dego Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna wuxuu dhahay: "Walaalkayna walaalkiisa kale kama fadli yeelaayey, dhammaantiina isku hal ayaan ka dhigaa." Geelka meeshii fadhiisto ayaa guri loogu dhisay Nebiga sal alay slam, ayaa wax loogu dhisay masjidka Nebi Moxamed sala Allahu alay slam Madiinat Almunawara. Axaddii horeyni waxaan joognay markii oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo usoo hijroonayey Madiinat Almunawara. Walaalahayga, usbuucii hore waxaan joognay markii oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo Abubakar Sidiiq oo ay soo baxaayeen oo Maka ay ka soo baxaayeen oo ay galeen godkan. Godkan markii ay galeen ka bacdi, Abaajahal ayaa imaaday, godkii ayaa ka fiiriyey, godkiini waa ka waayey. Intaas ayaan joognay. Insha Allah maantani waxaan gudageli doonaa markii oo Nebiga sal Allahu alay wasalam oo Madiina lagu soo dhaweynaayo. Walaalahayga, qisada haddaan bilaabno, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa lagu sugooyaa Madiinat Almunawara. Muhaajiriinta dhammaan waa imaadeen, wax lee maqan markaan inay imaadaan Nebiga iyo Abubakar Sidiiq. Xamza wuxuu dhahay: "Wax ma aragteen?" Asxaabtii waxay dhaheen: "Maya, weli wax ma aanan arkin." Way murugsan yihiin, weli ma aanan imaanin Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo Abubakar Sidiiq. Dadkii dhan way imaadeen. Marka dadka ahlulmadiina dhan waxay soogooyiin Nebiga sala Allahu caleyh wasalam inay soo dhaweeyaan, soo dhoweyntoodii ayay sugooyin. Xamzani aad iyo aad ayuu u murugsan yahay daahitaanka ay soo daaheen Abubakar iyo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Dadkii xataa heer waxay gaareen geedaha timirka ugu dhaadheer inay koraan, inay ku arkaan Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Ugu dambeyntii qofkan wuxuu dhahay: "Nebiga waa kanaay, nebiga waa imaaday, nebiga waa soo socdaa, nebiga waan arkay," ayuu dhahay. Markaas ayaa ahlulmadiina ay soo dhoweeyeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku soo dhoweeyeen taalaca albadru calayna. Ilaahay baan ku dhaartay, kaliibkan yar oo nebiga la soo dhoweynayo, taalaca albadru calayna, markaan aniga mar walba aniga aan fiirsado, Ilaahay baan ku dhaartay, indhahayga ilin baa ka imaanaya. Aad iyo aad ayaa caloosha igu huraa. Wallaahi yaan ku dhaartay, wallaahi yaan ku dhaartay, aad iyo aad caloosha ayaa ii huraa markaan kaliibkan aan arko taalaca albadru calayna.
Nabiga sal alla alay slam markuu imaaday, Camaar wuxuu u geeyey biyo. Qofkan aad ujeedaan waa laba wajiilihii. Laba wajiilihii wuxuu dhahay, "Aniga igu soo deg yaa Rasuulallah, aniga waxaan ahay dadka ugu sharafta badan oo Madiina degan." Asxaabtii way kaceen, waxay dhaheen, "Yaa Rasuulallah, aniga igu soo deg, aniga igu soo deg, aniga igu soo deg." Waa isku dagaaleen. Kadib Xamse wuxuu dhahay, "Yaa ahlulmadiina, nebiga raali kama ahan qofka qofka kale inuu ka fadli yeelo." Qofkan wuxuu dhahay, "Rasuulka wuxuu dhahay geelka meeshuu fadhiisto ayaan degaa." Qofkan kalena wuxuu dhahay, "Geelka meeshuu fadhiisto ayaa nebiga sal Allahu alay wasalam masaajid ugu dhisaynaa." Geelka waa la fariisiyey. Waxaa laga wadaa markaan nebiga sal alla alay wasalam inuu geelka ka soo degay. Geelka waa la daayinayaa, meeshuu aado ayaa masjid loogu dhisaa nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Walaalahayga, ugu dambayntii geelka sidii usoo socday usoo socday, asaga ayaa meel ishaartay biqudratillaah, asaga ayaa meel fadhiistay geelka. Markii meehaas oo fadhiistay, Xamza wuxuu dhahay, "Bismi illaah, Allahu akbar." Kabacdi Zayd wuxuu dhahay, "Nebiga sala Allahu caleyh wasalam halkan ayaa masjid ugu dhisaynaa, halkan ayaan Ilaahay aan ku caabudaynaa." Marka hadda waxay gudigalayaan inay oo masjidkii ay dhisaan, Masjid Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, Madiinata Almunawara.
Yaa Rasuulallah, aniga gurigay ku soo deg, aniga waxaan ahay Madiina qofka ugu sharafka badan.
Maya, aniga gurigay ku soo deg yaa Rasuulallah, gurigeen ayaan deganahay, gurigay ku soo deg.
Yaa ahlulmadiina, nebiga ma yeelaayo qof qofka kale inuu ka fadli yeelo.
Yaa ahlulmadiina, nebiga waxaas dhahay, hasha meeshii fadhiisato aan degaa.
Hasha halkan ayay fadhiisatay, halkan ayaa guri lagu dhisaa nebiga sala Allahu calayh wasalam. Hasha waxay ku socotay Ilaahay amarkiisa, intaa masaajid lagu dhisaa nebiga. Ansaarta waana soo dhoweeyeen, halkan ayaa masaajid ugu dhisnay nebiga. Bilaal, masaajidka dhismihiisa waa la dhameeyey, mu'adina rasuul ayaa tahay, bax adin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بلال.
أم ربك الأحد؟
أحد.
أمية! لقد جرح النبي، تراجعوا.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Filimkan waxaa laga turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova, iyo walaalkiina Aslax Aba Safi.
Ha iloobina like, share, comment.